Waxaan halkan isugu nimid maanta shir aan uga hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan abaaraha saameeyey in ka badan 50% shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxda qaranku waxay isugu timid maantay iyagu isku tashadaan. Waxaan isla garannay inaanay cidna noo maqnayn, annagay Ilaahay keliya inaan u maqannahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxda ayaan ku soo dhoweyn doonaa, laakiin waxaan rabaa laba kelmad halkan inaan ka idhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhibaato xun ayay ku jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo gacantooda iyo jeebkooda u furay meel walbay joogaan siday ugu gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda. Sida aan isugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa cidda aan nahay haddii aan Soomaali nahay. Haddii wakhti la xoreyn jiray dalkeenna, maantay waa inaan ummaddeenna ka xoreynaa gaajada iyo fakhriga.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shaqada ay qabteen oo ugu horeysa culummadu ay hormuudka ka yihiin, sababtoo ah waxaan ognahay yani wadci ay ku shaqaynayaan, dhibta ay ku shaqaynayaan, in shilinkii soo gaaray maanta ay xisaabtii noo keeneen wixii soo gaaray iyo sida ay u baxday. Waxaana idiin sheegayaa inaad kalsooni ku qabtaan in guddigani ay yihiin guddi ammaano leh, guddi islaam ah, guddi wadaniyad leh oo runtii shaqada ay qabteen 100% aan ku ammaanayno. Taasu taa weeye. Midda kale, ra-iisul wasaaraha yidhi maanta Soomaaliya dhibta ka jirta horta Ilaah baa naga qaadi kara, abaarta Ilaah baa keenay, waana qiyaasayna inaan insha Allahu aan ka bixi doono. Laakiin sida uu sheegay, cid kale oo Ilaahay annaga aan hayn aan ku tashanayna ma jirto. International community iyo beesh caalamka wax la yidhaahdo oo imaanaysa oo ummaddan ka naxaysahay ma ay jirto. Anaa idin sheegahay.